Kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan diiradda aan ku saari doonaa waxyaabihii laga yiri kooxda kubadda cagta Liverpool iyo sida sanadkan ay ugu cadcaddahay horyaalka Premier League iyo weliba kulamada maanta la ciyaari doono. Kooxda kubadda cagta Chelsea oo iyadu seefteedu gasha ay ka baxsan tahay, islamarkaana dooneysa in ay iska dhaqdo ceebtii kasoo gaartay guuldaradii hore. Sidoo kale kooxda kubadda cagta United oo iyaduna rabtay markaasi ay wacdareyso Newcastle ayaa qoorta loo geliyay. Kulamadaasi waqtiga la ciyaarayo iyo siday noqon doonaan ayaan markaasi eegi doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkeega aan diradda ku saari doona aad bay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan Pep oo isagu soo hadlay iyo weliba Liverpool oo xidig daayar leh ama daayara raadinaysa, islamarkaana qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan ku faaqidi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, soo dhowaada. Aanu ku bilownay habeenkii xalay toole ilaa shalay waxaa la ciyaaray kulamo dhowra. Kulamadaasi waxaa ka mid ahaa nadiga Southampton 2 gool iyo gool ayaa looga adkaaday. Kulamo ka tirsanaa Premier League ay ahaayeen, weliba xitaa cajiib ahaa. Everton lababaa lagu legday kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, waxaana taasi ka yeeshay in kaalinta labaad ee xalay toole ku hoydaan ay ku naaloodaan reer Nottingham Forest. 2-2na waxaa dhaafi waayey kooxda kubadda cagta ee Fulham iyo Bournemouth. Isla natiijadaasina Tottenham iyo weliba Wolves ayaa ku kala tagay. Kulankii xiisaha badnaa wuxuu ahaa kii dhex maray kooxda kubadda cagta ee markaasi Man City iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Leicester City. Ciyaarta King Power iyo Stadium ayay ka dhacday, isla markaana garoonkan waxaa ciyaarteedu leelinayay Michael Oliver oo ah ninka Ingiriiska iyo weliba markaa xidiga Ingiriisku ay ku faanaan. 21 daqiiqo wiilka Savinho ayaa gool u dhaliyay, weliba aada buu ugu dabaaldegay Pep, wuxuuna tilmaamay canugan in quality badan uu leeyahay, cajiibna uu yahay, wax badanna uu soo bandhigi karo maalmaha soo aadan. Erling oo baryahan abaariya oo manaan iyagu uu haystay wiilkan ayaa gool dhaliyay, islamarkaana raba in kabta uu kula dagaalamo markan. Mo oo sanadkan seeftiisu gasha ka baxsan tahay, toddobaadkii hore maruu hadlayna wuxuu yidhi sanadkan waa ka duwan yahay sanadihii hore. Markaasi ninka aada buu markaa u caraysan, wuxuu rabaa in taariikh iyo weliba markaasi wax wanaagsan uu ka tago. Savinho ayaa labeeya markaasi. Halkan markay sheekadu marayso waxaa dhacay dhacdooyin kale oo aan sahlanayn. Pep Guardiola wuxuu sameeyey taariikh weyn, waxaana markaa isagu ka hadlay waaye qurux badan oo 500 oo kulana, 362 kulan oo ka midana guul iyagu yihiin, isla markaana aan sahlanayn. Wuxuu sidoo kale ninkan ka hadlayay ciyaartaasi, wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay kulamadaasi faraha badan, laacibiinta iyo weliba markaa maamulka tababarka iyo guud ahaan kooxda ayaan markaa la qeybsanayaa, buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay natiijooyinka iyo weliba waxyaabihii ka qabsoomay kulankaasi. Sidoo kale wuxuu yidhi in markaasi 13 ilaa 14 kulan marka la eego aada ciyaaro aan wanaagsanayn soo bandhigtid ma sahlana, buu yidhi, laakiin wixii aan xaqiijinay 7dii sane ee lasoo dhaafay waa wax weyn, aad bayna noo farxad gelinaysaa, buu yidhi. Markaa kulamadaasi waxay ahayn kuwa aada u badnaa, marna inaan Ingiriisku taa ka gaarayo maan filayn, buu yidhi, laakiin xusuus iyo weliba markaasi umuuro ku waara maskaxdeenna bay noqon doontaa marka la eego markaa sanadaha soo aadan, buu tilmaamaya. Wuxuun rajeynayaa mar kale inuu isagu guuleysto. Maruu ka hadlaya, waxaan rajeynayaa, buu yidhi, war matoorkan baryahan ma aragtay wax nala kaga sheegayo inuu noo kaco baan rajeynayaa, buu leeyahay. Taas buu rajeynaya adagu. Sidoo kale sheeko cajiiba jirto, nadiga kubadda cagta Roma Milan gool iyo gool bay galeen habeenkii xalay tol. Juventusna sidoo kale iyaduna dee natiijo taa la mida. Roma xalay waxbaa idin dhaafay, idinka waxbaa idin dhaafay xalay. Xalay Roma markii Reijnders iyo goolka u dhaliyay Faanaba caawi kuwana Dybalaba u babarey sooma. Haddaan ku iraahda ka waran Milan waaba la iska xanaaqaba, xilkii waa laga qaaday macalin Fonseca. Adi Fonseca soo kuma ogey macalin Fonseca inuu joogo? Fonseca xalay waa la fiijiyey. Fonseca had ogeydba waa la fiijiyey. Yaa la keenay mataqaanaa? Macalinkii FC Porto oo Sergio Conceição. Conceição baa markaasi wiilka baa wiili abi baa soo jiidi doona. Waxaan filaya canugiisa inuu u ciyaaray Juventus, Francesco Conceição. Ha shaqa u taalla markaas. Wuxuu yidhi ninka magaalada maanta oo Isniin ayuu isagu iman doonaa, weliba galabnimada ma fiidkii baa la tilmaamaya. Almost heshiiska waa la gaaray.
Wakiilkiisu waa Jorge Mendes. Jorge Mendes shaqaa u tiila markaasi xalay. Funeska shaqada waa la fiijina haddii la qaca laga yeeriya xalay, waa la tuuray. Marka barbarahaas bay galeen oo Juventusna barbaraha bay gashay. Liverpool aniga naadi sanadkan haddii naadi la dhahayo ee u shidan tahay maqli jirta hebel oo u fadhidaa. Marka ha dadkaani u fadhidaa, dad la yidhaahda Liverpool ee u fadhidaa, haddii adduunka waa koox haddayba u fadhinayso, dadkaas bay u fadhidaa. Macnaha maxaa laga qaban karaa? De dad waxaa waaye Ilaahay baa isugu toosiye. De kulan kastaasay u wacdareynayaan labo, shan, lix, waxma ka qaban kartid, waxma laga qaban karo. Fiiri hadda waxay xalay waxay dhaliyeen shan gool. West Ham waa dhibaatoonaysaa. War indhaha aa aragteen adiga dad oo wax laga barbareyn kara miyihin adiga kuwa aragta Liverpool indhaha iyo siday u ciyaarayaan iyo siday u dagaalamayaan markaa fiirisid, adiga ma kula tahay dad wax laga barbareyn karo, gool ama laba laga keeni karo? Indhahaas adiga ma kaaga muuqday? Maba muuqaninba, absolutely. Indho wax laga barbareyn karo xitaa aniga kama arag. Marka cajiib bay ahaayeen. Luis Diaz ayaa isagu markii 30 daqiiqay ahayd shab gool ka siiyey. Gakpo ayaa haddana ulib waa iska kacsan yahay labii waxba. Ninka markuu yimid Gakpihii wuxuuba iska noqday mucjiso waxaan la garanayn. Canugii wuxuu u ciyaarayaa si aan la arag oo la maqal oo kale. Bandhiga cajiiba, unbelievable, waa ka baashaalaya, cadareynaya, waxba lagama qaban karo. Mustawo fiican buu ku jiraa runtii. Wow ayaa markaasi lagu cajiib waay. Marka runtii shaqo qurux badan bay sameynayaan markaasi. Gakpo waxaad arkaysaa markaasi in goolkaas isagu uu lahaa ka tegin. Salax ayaa 3-0 ka dhigay ciyaarta. Trent Alexander Arnold waa afreeyey, Gravenberch baa caawinta lahaa, Jotana waa shaneeyey. Salax baa markaas sidaas sameeyey. Sidaas baa markaas ciyaartu ay u noqotay 5 gool iyo waxba, unbelievable. Sidaas baa markaasi lagu wacdareeyey. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool ciyaartaas Salax baa raggii wacdareeyey oo laga yaabanaa ka mid ahaa. 18 kulan ayuu sidaas sameynaya. Ka waran 30 gool inuu ku lug lahaado wax ka yar 20 kulan? Laba jeer bay dhacday oo xore laba xidig oo Liverpool baa sameeyey. Suarez 19 kulan buu 30 gool ku lug lahaa marka la eego 2013, 14-kii. Xalana lababa maaragtay laba assist baa la sameeyey. Warkan rikoorka Thierry Henry sanadkan waa barbareynaya. Waxa waaye cid ka hortaagan ma jirto. Adiga ma yaa wax ka celinay dadkaas aragtay? Ma wax laga celin karaa? Waxba lagama celin karo waxba. Virgil van Dijk fiiri, sagaal muwaajaho galay kulankii Tottenham, waa ka guuleystay. Marka sagaalkii challenge waxaa la galay oo marka kubad xidig la wadaagana toddobadii uu sameeyey xalena waa wada qaatay. Marka kubadda ninkii la yaqaanay hadduu soo baxay, ninkii aan ogeyn ee cajiibka ahaa maanta buu taagay runtii. Liverpoolshan aad arkaysaan 68 gool bay dhaliyeen dhammaan tartamadooda xilciyaareedka. 13 clean sheet bay qaateen, 22 gool baa laga dhaliyey. Adiga wax ka dhe ma ka qaban kartid? Waxaa waaye koox koox dhaaftay waaye. Kulan kastana mustawa bay sameynayaan. Waa laacibkii ugu horreeyey ee 20 gool iyo ka badan kulug leh sideed kulan, sideed markaa xilciyaareed oo xiriira, Maxamed Salaax. Adiga wax ka dhe, waxaa lagu leeyahay sideed kulan oo Premier League ah ayaa markaasi si hal xilciyaareed gudihii ayaa lagu lug leeyahay. Sideed kulan oo kala duwan ayaa laga hadlaya. Marka Slot wuxuu yidhi, anigu mid baan idiin sheegaya buu yidhi, xidigu way fiican yihin buu yidhi, maanta inaan gool dhalin wax qurux badan buu yidhi, laakiin ciyaar difaacoo fiican baa sameyna buu yidhi. Haa, fursad bay heleen, laakiin haddana aad baa u nasiib badnayn buu yidhi anagu. Marka sidoo kale in clean sheet aan baxno waa mid ka mid a sababaha naga yeelaya inaad guulaysatid, weliba meel dheer aad gaartid. Mama idinka koobkiina meel buu idin yaalaa, dadkii idin dhaho waxaa waaye waa laidinka qaadaya iyo anigu wax ma dhihi karo. Salax baa markaa su-aal la weydiiyey nin, waxaa la yidhi, ka waran warar baa soo baxayo Liverpool ku saabsan heshiiska? Waxaas waa ka fognaa buu yidhi, anaga heshiis kulaha war ma raba buu yidhi, aniga dareen iyo waxay ka hadlaan warbaahinta inaan siiyo. Dariiqada Arne Slot la weydiiyey, ka waran baa la yidhi, Arnold Madrid buu u socdaaye, dariiqada u dabaaldegay Waxay muujinaysaa ha dariiqadaas inaad ka aragtid ayaaba waajib ahayd buu yidhi. Dariiqada u dabaaldegay saantuu leeyahay ka arag baa la yidhi, adiga maxaa meelaha la wareegaysa, war u raadinaysa? Maxamed Salax ka waran baa la yidhi kubad dahabka sanadka soo aadan, kubad dahabka isagaa ugu cadcad. Salax haddii la sii waayo cadaaladba ma jirto. 2025 aakhirkeeda Salax haddii la sii waayo kubad dahabka cadaaladba ma jirto, waa la iskuma salaamaya halkan. Waxaa keliya maskaxdeeda ku jira waxaa waay buu yidhi Liverpool inay ku guuleysto Premier League. Ha wax kale oo aan kuu sheegaya baraatee ma jirto. Marka saas baa lagu yiri. Liverpool waxaa leeyahay wiil da' yar bay raadinaysaa, canug yaroo Ryan One la yidhaahdo. Ryan One Sheffield buu isagu teenage ka yahay, striker waay, akadimadoodu bay rabaan Ryan One, canug yaroo madoobo da' yaroo ubaxo hadda soo baxayo waay. Marka waa Liverpool waa cunug waa ka hesho, waxay rabtaa inay safkeeda kusoo darto. Nadiga kubadda cagta Chelsea maanta way ciyaari doontaa. Chelsea ciyaarteedu xiise gaara bay lahaan doontaa. Markaasi kooxda kubadda cagta ee markaasi Ipswich bay la ciyaari doonaan. Sam Mursi diyaar buu noqon karaa kadib ganaax markaa la kulmay. Waxaa dhici karta xidiga Kalvin Phillips waa wacdareynaya, iska daaya canugaadi. Pirlo ilaa iyo lama yaqaana ayuu noqday. Pirlo iyo waxaan la garanay iyo isuba dhaafay. Marka Enzo Maresca bedelo ayuu ku sameyn doonaa si kooxdiisa boorka uga jafo kulamada 19aad ee markaa sagaal iyo markaasi noqonaysaa kulamada sagaalaad bisha December. Fiiri arrinta cajiibka waxay tahay isagu chance uu siin doono xidigo dhowr, Romeo Lavia lama heli doono iyo kuwo kale. Chelsea in kulanka ugu dambeeya sanadka iyagu ay guuldaraystaan goorma ugu dambeysay? Chelsea wax guuldarre kama soo gaarin 12kii sano ugu dambeeyay. Kulanka markaasi ugu dambeeya sanadka waxaa lagu leeyahay ilaa guuldaro 2011kii ku dhacday 3-1 Aston Villaba marka guuldarre ay kala kulmay, sideed markaasi guula iyo afar barbara ah, weliba kulan banaanka iyagoo lagama adkaanay marka la eego dhammaadka sanadka tan iyo markaasi Leeds 2002dii. Marka la eego dhibcaha kulanka banaanka markaad fiirisid 20 dhibcood baa laga hadlayaa. Marka Liverpool ayay la simanaysaa dhibcaha banaanka ay kusoo qaateen sanadkan aad buu u fiican yahay. Palmer wuxuu dhaliyay 26 gool oo horyaalka sanadka 2024ka, waana tirada ugu badan, isagoo isbarbar taagaya Erling Haaland. Frank Lampard waa laacibkii ugu dambeeyay ee markaa Chelsea ah ee markaas isagu liiska laga hogaamiyo jadwalka kala horeynta goolalinta sanadka dhammaadkiisa halka ugu sarreeya istaaga. Waxaad ogeedeen 20 gool ayuuna haystay. Marka canug kale waa usoo baxaya. Sidoo kale waxaa jira kulan kale oo Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta Newcastle. Kulankaas wuxuu ka dhici doonaa garoonkii Masraxul Axlaam la dhihi jiray. Baryaha Masraxul Axlaam maaha, garoonku aad baa lagu dhibaatoonayaa. Manchester United waxay weyn doontaa laba xidig, Bruno Fernandes iyo Manuel Ugarte, waa labadii nafay ku jirtay. Victor Lindelof, Mason Mount, Luke Shaw banaankay fadhin doonaan. Marka waan arki doona. Waxaa lagu leeyahay guuldaradii keliya ee 39kii kulan ugu dambeeyey garoonkoodu kaga soo gaarta Newcastle waxay ahayd ciyaartii gooli waxba December 2023kii. David Moyes ayaana wadaba marka ay tilmaamaysaa. Newcastle wuxuu ku guuleysatay guul ah natiijo 3 gool iyo waxba Old Trafford kulamada wareegga afraad ee koobka Carabao Cupka sanadkii hore. United ayaa guuldareysan karta saddex kulan oo xiriira garoonkooda markii ugu horeysay tan iyo December ilaa iyo markaa February 78 iyo 79kii. Waxaana leeyahay markii iyagu saddex gool ay qaabileen iyo ka badan saddex kulan oo xiriir ah Old Traffordna ay ku markaa shabaqooda looga dhaliyo saddex gool iyo ka badan garoonkooda looga dhaliyo Old Trafford saddex kulan oo xiriira, waxay markaa kutusinaysaa inay ahayd Octoobar 1962dii. Wixii rekoor ahaa ee Ferguson uu dhisi jiray waa yimaadeen, waa burburiyeenba. Meesha waxba layskuma salaamayo. Shayaadiin Xumur saddex kulan oo xiriira markaas ma guuldaraysan iyagoo gool aan dhalin May 2015kii ugu dambeysay rikoorka sidaasi. Haddii caawa la garaaciyo gool dhalina, rikoorkaas baa ku dhici karaysa. Markaa kulankooda ugu dambeeya sanadka iyagu kuma guuldaraysan tan iyo sanadkii 2011kii. Iyaga Chelsea way kala siman yihiin. Markaasi Blackburn Rovers ayaa markaas 2-3 kaga adkaatay. Marka sanadka inay ku dhamaystaan meel ka hooseysa jadwalka toddobada markaasi waxay noqonaysaa markii ugu horeysa tan iyo kun sagaal boqol 1989-kii. Markaas 22 dhibco 18 kulan waxay muujinaysaa markaas rikoor aada u liita iyagu ay haystaan. Marka kulamada goormay soo gelayaan, saacadaha ay soo gelayaan oo daawan kartid ayaan kuu sheegayaa. Aston Villa iyo weliba Brighton 10-kii qadar 45 daqiiqo. Isla waqtigaasina nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Ipswich Town ayay ciyaarta soo geli doonto ay noqon doontaa. Kooxda kubadda cagta Manchester United Newcastlena waxay ciyaartooda soo geli doontaa 11-ka habeenimo waqtiga Geeska Africa. Aad baad u mahadsan tahay daawade, sii share garee, waan kaga mahad celinayaa si aad ugu xirantihiin barteenna. Halkani waa Dunida Ciyaaraha. Follow dhaho muuqaaladeenna, siina nagu dhiirageli like. Markaa mahadsanid.